Can Maymuunata binti Alxaarisi zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Maymuuna binti Alxaaris oo nebiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisii ka mid a, ummi almu'miniin, Cabdullaahi bnu Cabbaasna habaryartii ruma oo hooyadii la walaala ahaatay, annahaa qaalat inay tidhi. Ninka waxaa la yidhahdaa zawj, gabadhana waxaa la yidhahdaa zawj, labada mid walba waxaa la yidhahdaa zawj. Sida Qur'aanku ku yimi waa saas. Zawjatun in gabadha la yidhaahdaa luqada Carbeed waa lagu isticmaalay, laakiin Qur'aanka marna kuma soo aroorin. Waayo zawjatun waxaa lagu jamciyaa zawjaat, zawjna waxaa lagu jamciyaa aswaaj, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka Qur'aanka aswaaj iyo zawj ayaa ku yimi iyo zawjayn, zawjaat iyo zawjatun marnaba kuma iman. Wa khalaqa minha zawjaha, mid baa aayaddaa intuu arkay ayaa wuxuu yidhi Aadam iyo Xawaa gharaa'ibtaa iska badane, casrigan waxa fara badan gharaa'ibta. Mid baa wuxuu yidhi Aadam iyo Xawaa waxa la horraan abuuray Xawaa, Aadam baa dembeeyey. Waxaa lagu yidhi oo maxaad u tidhi niyow Aadam baa dembeeyey oo Xawaa baa horraysay, maxaad u tidhi? Wuxuu yidhi wa khalaqa minha zawjaha, sawta Ilaahay yidhi naf keliyaannu idinka abuurnay. Markii la sheegay waxaa la raaciyey wa khalaqa minha zawjaha iyo wa jacala minha zawjaha. Marka zawjkii waa la tadkiiriyoo labbaa laga dhigay buuhi, ka loo idaafeeyey laga abuurayna dhadig baa laga dhigay buuhi, min nafsin waaxida. Arrinka noocaas waa khalad, waxaana keensaday jahli luqada Carbeed aan la garanayn. Wa ilaa fii luqati alcarabi alfasiixa ninku waa zawj, gabadhuna waa zawj. Culamada qaar waxay yidhahdeen fasiixba maaha gabadha zawjatun in la yidhaahdo. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhahdeen si qaliila loo isticmaalo, fasaaxada yaan loo diidin, ha laga fasaaxo badnaadee fasaaxada yaan loo diidin. Marka zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam waxaa loo jeedaa xaaskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ahaatay. Annahaa qaalat inay tidhi wadactu lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalam wuduu'a aljanaaba. Waxay tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan u dhigay weysadii janaabada lagaga weysaysanayey ayaan u dhigay. Alwaduu waa biyaha lagu weysaysto. Fa akfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi marratayn. Fa akfa'a waa ku soo foorariyey, biyamiinihi midigtiisa, calaa yasaarihi bidixdiisa ayuu ku soo foorariyey oo ku soo qalloociyey marratayni laba goor, aw salaasan ama saddex goor. Summa ghasala farjahu, intaa dabadeed wuxuu maydhay xubintiisa taranka ayuu maydhay. Culamada qaarkood waxay dhahaan farjiga duburta iyo qubulka labadaba waa la yidhaahdaa. Waa halkay shaaficiyadu ka daliishadeen man massa farjahu falyatawadda', hadduu xalqatu dubur ruuxu taabto in weysadu ka jabayso. Oo waxay dhahen labada mid walba farjaa la yidhahdaa. Summa ghasala, dabeedna wuxuu maydhay nebigu sala allahu alayh wasalam farjahu, xubintiisa taranka ilaa duburtiisa ayuu maydhay. Summa daraba yadahu bilardi, dabeed wuxuu ku dhuftay gacantiisa dhulkuu ku dhuftay. Qalbaa ku sugan bay culammada qaar yidhaahdeenoo summa daraba alarda biyadihi baa asalku ahaa, laakiin waa laysweydaariyo, maqluub baa laga dhigay. Gacantiisii wuxuu ku dhuftay dhulka, aw ilxaa'iti ama wuxuu ku dhuftay gidaarka, maratayni laba goor, aw salaasan ama saddex goor ayuu ku dhuftay. Yani waa marinaya, waa ku cidaadayaa si waxa weeye raa'ixadii iyo waxyaalahaasiba uga tagaan haddiiba raa'ixa jirto ama asarkii najaasada loo tegsiiyo. Summa tamadmada, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa luqluqday oo biyihii buu afka ku celceliyey. Wastanshaqa, waa sandaarsadoo biyihii buu sanka hore ugu eriyey oo sare u jiiday. Wa ghasala wajhahu, wejigiisa ayuu maydhay. Wa diraacayhi, labadiisa dhudhunna waa maydhay nebigu sala allahu alayh wasalam. Summa afaada, dabeedna wuxuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, almaa'a, biyaha ayuu ku shubay. Summa ghasala, dabeedna waa maydhay saa'ira jasadihi, jidhkiisii kalena waa maydhay. Summa tanaxaa, dabeed meeshii waa ka durkay, meeshii buu ka baydhay. Halkii uu ku maydhanayey buu gees uga baydhay. Meeshuu ku maydhanayna dee meel waxay iska ahayd dee bannaana ayay ahayd oo iska ciid ah, ila suuliyo waagaa Carabtu may lahayn, suuliyahana ma isticmaali jirin. Noloshay ku sugnaayeen nolol iska tabiiciyay ahayd. Iminka dadka hadda reer miyiga ahi dee suuliyadani waxan waa karaahiyaystaan. Dadka waaweyne hadda miyiga ka yimi markay yimaadaan meeshan raa'ixadan markaa urta uu leeyahay suuligu way dhibsanayaan.
Waata laga sheego dee inay islaamaha qaarkood yidhahdaan meeshan dee ah saxaradiinni barkantihiin anigu joogi kari maayo. Summa tanaxaa, dabeed nebigu sala allahu alayh wasalam gees buu uga baydhay halkii uu ku maydhanayey. Fa ghasala rijlayhi, wuxuu maydhay labadiisa addin. Fa ataytuhu bikhirqatin, waxaan u keenay mare ayaan u keenay jeex ah, yacanii qayb mare oo la soo jeexay oo go'an ayaan u keenay. Falam yuridha, nebigu sala allahu alayh wasalam ma doonin. Fa jacala, wuxuu gudagalay nebigu sala allahu alayh wasalam yanfudu almaa'a biyadayh, inuu biyaha daadinayo oo labadiisa gacmood ku daadinayo. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa marka janaabada laga maydhanaayo, sidaynu horeba u soo sheegnay, in istijada lagu bilaabo marka hore la istijoodo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa raadkii istijada in ciid lagu suuliyo, haddii ciiddu markaa aynay u fududaynoo wax kale uu ku suuliyana waa halkeeda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka la istijoonayo in bidixda lagu istijoodo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka bidixda lagu istijoodo dabadeed in dhulka marka waxa weeye la taabto oo ciidda gacanta lagu yara cidaado, dabeedna markaa biyaha laga raaciyo. Waxaa laga qaadanayaa luqluqashada iyo sandaarsiga in lagu bilaabayo sidii loo weysaysan jiray. Xadiiskani wuxuu sheegayaa oo uu tilmaamayaa markuu luqluqday oo sandaarsaday inuu wejiga iyo labada dhudhun maydhay, labada gacmood. Labada gacmood marka la maydhayana waa innagii sheegnay in dhammaan la wada maydhayo, oo intan horena maydhistaa la maydhaayo weysada inay ku jirayso. Jidhka kaluu dabeedna biyaha ku shubay, xagga madaxuu kaga soo bilaabaya. Ugu dambayntii addimada ayuu markii dambe maydhay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan iyo xadiiskii horeba ninka iyo xaaskiisa mid waliba cawrada ka kale inuu arkaa inayna dhibaata ku sugnayn, wax xarajoo ku jiraa inaanu jirin. Xadiiskanna waa ku tusinaya, kaa horna waa ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa weyse dhammaystiran inuu nebigu sala allahu alayh wasalam weysaystay, wuduu'ahu lisalaa, waa innaga xadiiskii hore ku soo aragnay. Marka halkaa waxaa soo gelaysa madaxii xataa laftiisa in la masaxayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jidhka marka la maydhaayo inaanay waajib ahayn gacmaha in lagu duugaa, waayo wuxuu sheegayaa afaada calaa ra'sihi almaa'a. Marka dalki inaanu shardi ahayn sidaa loogu duugayo ayaa laga qaadanaya. Saas aawadeed hadduu ruuxu isagoo doonaya inuu janaabo ka maydho weysaystana biyaha badda uu sidaa u galo oo intuu quuso uu saa uga soo baxo, waxay noqonaysaa janaabadiina waa ka maydhay waana weysaystay, khalaas waa dhammaatay. Haddii laha weysada tartiib baa u shardi ahayd, waxaa la odhanayaa marba hadduu wada quusay way iska tartiibsantay, yaa siday u kala horraysay inay isaga dhacdaay markaa noqonaysa. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa nebiga sala allahu alayh wasalam in loo keenay mare uu iska mariyo biyaha qoyaankooda. Dabeed Maymuuna waxay tidhi nebigu ma doonin inuu biyaha iska mariyo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan aasaaru alcibaada in layska bi'iyo ma ahoo in la daystaa fiican raadadkii cibaadadu lahayd, hadday weyse tahay iyo hadday maydhasho janaabo laga maydhanayo mid walba tahay. Raadkaa cibaadadu inay kugu baaqi noqoto ayaa sii fiican bay yidhahdeen. Saas aawadeed layskamana saydhinayo, layskama duugaayo, layskama masaxayo. Culammada sidaa tidhi waxaa ka mida shaaficiyada, laakiin waxaa khilaafayaa qadarka dambe xadiiska, fa jacala yanfudu almaa'a biyadayh, oo raadka cibaadada ha la daasto haddii muraadku yahay oo zamanka raadkaa cibaadadu ku sugan yihiin ha dheeraado, soo kan biyihii iska daadinayey. Marka qaacidada guud ay sheegeen xadiiska inta dambaa khilaafaysa. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa wuxuu u dooni waayey inay tahay asbaabo kale inuu u diiday, raadkii cibaadada inuu daysanayo muraadku ma ahayn. Ee waxaa laga yaabaa wuxuu u diiday inay tahay tuwaalkan inuu markaa si kale u karaahiyaystay, ama inuu wax ku ogaa ama wax la mida, maradan markaa uu saa isu marin waayo.